Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacaana wanaagsan dhammaantiinba meel walba aad dunida ka joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan dagaaladii ugu dambeeyey Etoobiya ka soconaya iyo sidoo kaleeto xiisada u dhexaysa Etoobiya iyo Eritrea oo Etoobiya dhulka lagu jiiday. Sheeko yaab leh ayaan idin haya oo warbixinta ku saabsane qaar ka mid a wadamada reer galbeedka iyo siyaasadda arrimaha dibadda wadanka Etoobiya oo la kala ogaaday halkay kala taagan yihiin. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaaladaas iyo sheekada guusha u keentay xukuumadda Eritrea ayaanu barnaamijka kusoo qaadan doonaya. Adinkuna aad iyo aad baad u mahadsantihiin, soo dhowaada oo fadlan haddii ay tahay markii kugu horreysay oo aad kanalkana soo booqato, subscribe sii oo gaarsii saaxiibadaada. Soo dhowaada. Waaya, waxaan kusoo qaadan doonaa dagaaladii ugu dambeeyey ee wadanka Etoobiya ka socda. Si gaara inta badan hadda waxay ka socdaan waqooyiga wadanka Etoobiya, gaar ahaan deegaanka Amxaarada, halkaasoo xukuumadda Etoobiya u daabulayso ciidamadii ugu badnaa. Milatariga Etoobiya ayaa diyaarado drones iyo kuwa qumaatiga u kacaba hadda weeraro xoog leh waxay ka wadaan waqooyiga wadanka Etoobiya, si gaara deegaanada ay degto dadka Amxaarada ama ay degaan. Inkastoo deegaanadaasi ay ka jiraan dagaalo qaraariyo, sidoo kaleeto xoogag isku biiray oo hadda Faano ku midaysan, haddana ciidanka dowladda milatariga wadanka Etoobiya oo si weyn halkaasi dagaalo iyo ciidamo xoog leh ugu daabulaya ayaa jabkii ugu xoogana halkaasi kula kulmay. Diyaaradaha droonka iyo kuwa qumaatiga u kaca ayaa weerar ku qaaday fariisimo ay kooxaha Faano ay ku lahaayeen waqooyiga wadanka Etoobiya, inkastoo ilaa iyo hadda khasaaraha weeraradaasi aan la soo tabin. Laakiin waxaa la warinaya dagaalo kale oo kafoolkafoora in iyaguna halkaasi ka dhaceen. Milatariga Itoobiyana hadda inta badan waa looga awood sareeyaa dagaalada ka soconaya deegaanada Amxaarada ee waqooyiga wadanka Etoobiya. Inta badan shacabka Amxaarada ayaa la warinaya inay si weyn kaga caraysan yihiin milatariga dowladda Etoobiya kusoo daabulayso deegaanadooda iyo sidoo kaleeto diyaaradaha droonka oo dhibaato xoog leh ka geysanaya deegaanada ay xogaga Faano ku sugan yihiin. Xogaga Amxaarada ee ka dagaalamaya gudaha wadanka Etoobiya ayaa iska soo saaray ciidamo badan oo ka tirsan milatariga Etoobiya, taasoo keentay 48-dii saaxa lasoo dhaafay weeraro xoog leh inay dhacaan. Diyaaradaha qumaatiga u kaca ee ay leeyihiin milatariga wadanka Etoobiya oo iyagana isku dayay in dagaalku ay ka qayb galaan ayaa ugu dambeynta iska caabin xoog leh kala kulmay. Dhulkan inkastoo uu buuro leeyahay, waxa adag in diyaaradaha dagaalka militariga wadanka Etoobiya ay gule ka gaaraan duqiimaha xooggan ay qaadayaan. Xogaga Fano ayaa hub la fuula buuraha, waxayna isku dayayaan inta badan in tallaabo ay ka qaadaan islamarkaana ay curyaamiyaan howlgallada ay wadaan militariga wadanka Etoobiya. Xogaga Fano ma aha jabhad caadi ah. Waxaa ka mid ah saraakiisha ciidamada militariga Etoobiya ugu sarsaraysay, iyada oo sanadihii u dambeeyeen ay ku biireen ciidamadii gaarka ahaa Liyu Booliiska loo yiqiinay ee deegaanada Amxaarada. Hadda inta badan shacabka Amxaarada dhalinyaradooda 90% waxaa la warinaya hubka inay qaateen, iyaga oo doonaya inay iska dulqaadaan ra-iisul wasaaraha wadanka Etoobiya Abiy Axmed ciidamada tirada badan ee kusoo daabulayo gudaha wadanka Etoobiya, gaar ahaan waxaan u jeedaa gobolka waqooyiga Amxaarada ku yaala. Inkastoo dagaaladii u dambeeyey lagu diray saraakiil sarsare oo ka tirsan militariga wadanka Etoobiya, weliba xukuumadda iyo xoogaga taliska Etoobiya bay ka gaabsadeen, haddana Fano ayaa muuqalay sheekooyin yaable ku saabsan baahisay. Ciidamada Etoobiya ka dagaalamaya waqooyiga wadanka Etoobiya ayaa hadda waxay wajahayaan mid ka mid a niyad jabkii ugu xumaa ka gadaal markii dagaaladii lagu dagaalamay oo dhan xogaga Faano ay gacanta kaga dhigtay. Meelaha qaar ciidamada militariga Etoobiya waxay la kulmayaan jidgooyo xoog leh, laakiin saas oo tay haddana militariga Etoobiya qaado qabow ma aha. Saraakiil sarsare oo ka tirsan militariga Fano ayaa ku dhintay dagaaladii u dambeeyey. Inkastoo ciidamada Itoobiyaanku ay nasiib darada u tahay, inkastoo ay dagaalamayaan, haddana guule ma gaaraan. Diyaarado drones oo ay ugu roon tahay diyaaradda Bayraktar la yidhaah ee ay samayso dowladda wadanka Turkiga ayaa dagaalada ka qayb qaadanaya. Xogaga Faano ayaa wariyeen dhowr diyaaradood oo ay markaasi ka mid tahay diyaaradda TBT ee dhulka soo dhigeen, inkastoo duqeymo ba'an ay u geysatay ciidamada Etoobiya. Sidoo kaleeto waxaa lagu eedeynayaa dadka shacabka ee ku nool deegaanadaasi in diyaaradaha dagaalka militarigu si naxariis dare u duqeynayaan. Weerarada iyo dagaaladii u dambeeyey ee dhacayna khasaare xoog leh ayaa la warinaya militariga Etoobiya in halkaasi uu ka soo gaaray. Fano hadda inta badan deegaanada ay ku sugan tahay waa laga soo cersaday militariga Etoobiya. Inta haddii aan kaga gudubno, aan usii aadno dhinaca iyo deegaanada TPLF waqooyiga isla wadanka Etoobiya, inagoo aan ku geli doono sheekada yaabka leh iyo guusha Etoobiya loogaga adkaaday ee Eritrea ay ku guuleysatay, inagoo geli doono. Laakiin markaan aan eegno dhinaca iyo deegaanada Anfarta iyo sidoo kaleeto waqooyiga Etoobiya, isla TPLF iyo gobolka Tigray. Tigray iyaguna waxaa la warinaya xeryaha militariga ee ku yaala halkaasi ee xogagu ay leeyihiin in tababaro xoog leh ay ka soconayaan, iyadoo ciidamo badan oo TPLF taabacsan hadda xeryaha laga soo saarayo. Hubkii ugu tira badnana gacanta ayay ku dhigeen. Qaar waxay kala wareegeen militariga wadanka Etoobiya, halka qaar kalena la warinayo inay ka yimaadeen gobolka, waxaana loo badinaya in xukuumadaha Masar iyo Eritrea hubkaasi ay ka yimaadeen. Xogaga TPLF ayaa 7dii bilood ee u dambeeyey waxay la soo degeen hubkii ugu tirada badnaa, waxaana la warinaya wadamada Masar iyo Eritrea inay kasoo galeen, islamarkaana ay kasoo degeen mid ka mid a dekadaha wadanka Eritrea. Waxaaba hadda xogaga TPLF ay helay, sida laleeyahay, hub aad u fara badan iyo sahanad military oo kale, maadaama Eritreyaanku ay raalli ka yihiin, si fudud ayay hubka ku heshaa xogaga TPLF. Waxaana arrintan laga dhadhansan karaa dagaaladii dhowaantan ay galeen militariga wadanka Etoobiya iyo.
Xogaga TPLF, taas oo keentay in deegaano badan oo ku yaala gobolka Cafarta hadda ay maamulayaan xogaga TPLF. TPLF oo markii hore laba u kala jabsaneed ayaa hadda isku biiraysa ka gadaal markii madaxweynihii ku-meel gaarka ahaa ee xogaga TPLF Getachew dhowaantan uu ku biiray, siduu isagu sheegay, dhinaca iyo xogaga kale ee deegaanada ka dagaalamaya. Dowladda wadanka Etoobiya waxay isku dayaysaa in arrintaasi wax badan ay ka qabato, laakiin ilaa iyo hadda waxaa la warinaya dagaalada qaraar inay soconayaan. TPLF qaada qabo ma aha, waxaana hadda si weyn ay isku diyaarinaysaa, isla markaana militarigeedu ay aad u kordhisay, iyada oo gacan ka helaysa xogaga wadanka Eritrea. Ciidamada militariga wadanka Eritrea ayaa iyaguna la warinaya marba marka ka dambeysa in si xoog leh usoo gelayaan gudaha gobolka Tigray, waana shuruudii dhowaantan madaxweynaha wadanka Eritrea Isaias Afwerki uu ku xiray ayay ahayd in deegaanada TPLF guud ahaan baan lagu arki karin militariga wadanka Etoobiya, ka gadal markii ergii madaxweynaha wadanka Kenya usoo diray dhinaca iyo wadanka Asmara, ergigaasoo markii hore ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu diray, isagoo oo doonaya ugu dambeynta in la xaliyo mushkulada u dhexeeya Etoobiya iyo Eritrea. Haddii aan u gudagalno marka qodobka yaabka le waxa uu yahay sarkaal sare oo ka tirsan wasaaradda difaaca ee wadanka Maraykanka, si gaara ciidamada Africom la yiraah, ayaa gaaray caasimadda wadanka Etoobiya Addis Ababa, waxaana uu kulan la yeeshay ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda wadanka Etoobiya. Kulanka inkastoo muddo dheer uu qaadanayay, haddana waxaa la warinaya waxyaabo badan in la isla soo dhigay. Maraykanka waxa uu isku dayayaa inuu Etoobiya ka waaniyo dagaal lagu qaado wadanka Eritrea, iyadoo oo weliba la doonayo bad ay Eritreyaanku leeyihiin. Laakiin markii wadahadalka uu soo cidlaaday ayaa warbaahinta loo siiday war-saxaafadeed sheegaya labada dhinac in muhiimaddu amniga iyo iskaashiga caalamiga ay siinayaan, sidoo kaletona dowladda wadanka Maraykanka ay si weyn u taageerayso damaca xukuumadda Addis Ababa ee ah in Etoobiya ay baateesho. Intaasi wixii ka dambeeyeyna mas-uulkan Amerikaanka ayaa usoo gudbay dhinaca iyo dhulka Soomaaliyeed, gaar ahaan deegaanada waqooyiga Soomaaliya, si gaara magaalada Hargeysa. Halkaas waxa uu kulan kula qaatay madaxda ugu silsilaysa maamulka Somaliland. Waanu eegi doonaa bal kulamada Addis Ababa iyo Hargeysa waxa ka dhexeeya, laakiin aan tan eegno. Markii kulanku soo dhammaaday, mas-uulkaasna uu dib ugu soo laabtay goobihii uu fadhigiisa ahaa ee wadanka Jabuuti, waxaa qariirad yaab la soo sii daayay safaaradda dowladda wadanka Maraykanka ay ku leedahay magaalada Addis Ababa. Sheekada yaabka le waataan. Haddaba safaaradda qoraalka, yacni sawirka ay soo saartay, waxaa ka muuqanaya in guud ahaanba gobolka Canfarta ee ama maamul ama dowlad deegaanka Canfarta oo dhan safaaradda dowladda wadanka Maraykanka ee Addis Ababa ku leedahay inay raacisay wadanka Eritrea. Waa farkii ugu horreysay oo lagu tusayo xukuumadda Etoobiya waxa ay wado inaanay macquul ahayn. Inkastoo xukuumadda Etoobiya ay sawirkaasi ama qariirada ay soo saartay safaaradda dowladda wadanka Maraykanka ay ku leedahay Addis Ababa ay si weyn uga carootay, haddana waa tusaale kale oo damaca Etoobiya lagu filin karo ama lagu radayn karo. Yacni waxay ka dhigan tahay, haddii aad diiday in gobolka Cafarta uu markaas Eritrea ka mid yahay, sidee adigu u doonaysa dekada Casab oo ku talla gudaha wadanka Eritrea? Waa sida la leeyahay, isla markaana lagu muujinayo in dowladda wadanka Maraykanka aanay marna raalli ka noqon doonin weerar lagu qaado dhinaca iyo wadanka Eritrea. Sanadihii u dambeeyey waxaa soo hagaagayay xiriirkii dhinaca markaas Asmara iyo Washington. Si kale aan kugu dhigay, madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump oo Isaias Afwerki sanadihii u dambeeyey, inkastoo dowladda wadanka Eritrea 30kii sano ee lasoo dhaafay ciqaab ay ku hayeen wadamada reer galbeedka, haddana Shiinaha, Ruushka iyo Turkiga ayaa gobolka diiqa ahaa, waxaana Eritrea xiriir wanaagsan la lahayd wadamo kale, inkastoo reer galbeedka ay si weyn uga soo horjeedeen. Markii safaaradda Maraykanka ee Addis Ababa ku taalla ee warkaasi soo saartay qariiradaasi muujisay, dowladda wadanka Etoobiya dhulgariir ayaa ku dhacay, waxaana la werinaya ra-iisul wasaaraha wadanka Etoobiya Abiy Axmed inuu si weyn kaga cadhaysan yahay laba wajireynta dowladda wadanka Maraykanka. Laakiin qaar ka mid ah khubarada ayaa tibiraya in shako kale ay jirto. Qorshahaasi waxa uu yahay in Etoobiya la doonayo in la siiyo deegaanada Somaliland la isku yiraahdo hadeertaan ee maamulka Somaliland uu ka araminayo, taasna lagu qancinayo arrintaas, islamarkaana gobolka la yidhahdo Cafarta iyona Eritrea in la siiyo, maadaama Somaliland ay diyaar u tahay wax walba oo la xiriira dhinaca iyo xukuumadda Addis Ababa. Ay suurtagal tahay Etoobiya inay Soomaalida dhinaca isugu qaadato, badda ay raadinaysana ay noqoto midii deegaanada Somaliland ee hadda ka maamulaysa, maadaama madaxweynihii hore ee Somaliland iyo Etoobiya heshiis buuxa u dhexeeyey. Laakiin dhinaca kale Etoobiya iyana la werinayo inay ka tanaasusho markaasi gobolka Cafarta, halkaasoo Etoobiya iyadana markaasi Eritrea la raaciyo. Inkastoo sheekadan qaar ka mid ah khubaradu ay sidaa u dhigayaan, haddana waa suurtagal dhan walba marka laga eego. Somaliland hadda waxay isu diyaarinaysaa wax walbo Etoobiya ka yimaada inay qaabasho, si uun ugu yaraantii uga maaranto culayska ay kala kulmayso dowladda Soomaaliya iyo in Soomaaliya inteeda kale ay ka go'do. Isku soo wada duubo, xaaladdu waxay u muuqataa mar kale in dowladda wadanka Eritrea si weyn loogaga guulaystay saaxadda siyaasadda diblomaasiyadda, xukuumadda Maraykankana ay si ficila u muujisay dagaalka Etoobiya iyo Eritrea u dhexeeya dhinaca ay raacsan tahay.